Musharax Cabdiraxmaan Axmed iyo musharax Fatxi Saciid Xasan ayaa u taagnaa doorashada kursi ka bannaan golaha shacabka oo uu ka geeriyooday aabbaha dhalay mid ka mid a musharaxiintii maanta tartamayey. Madasha doorashada oo ay joogeen ergeydii u codeen lahayd musharaxiinta iyo xubno korjoogta ahaan u eegaya sida ay wax u socdaan ayaa markii ay bilaaban lahayd codbixinta waxaa qaar ka mid a ergadu ay bilaabeen muran.
Qofkii istaago waa baxaa. Ciidamada diyaara noo ahaadaano. Qof allaala qofkii istaago waa baxaa. Qof la taaban kara male. Qofkii cod raba ha fadhiisto. Qofkaa cod rabin ha baxo. Qofkii cod raba, cod, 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 cod haddaa rabtid dhiibo, haddaada cod rabin iska bax. Codaa loo yimid meeshaan.
Intaas kadib ayaa dibadda loo saaray qaar ka mid ah ergeyda oo la sheegay inay ka biyadiidsanaayeen xubnaha kursigan u tartami lahaa, iyadoo sidaasna ay doorashadii ku istaagtay. Daqiiqada kadib guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo arrintaas ka shiray ayaa soo saaray go'aan ahaa in doorashada dib loo dhigo si xal looga gaaro tabashooyinka jira, sida ay leedahay Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waa in marka xeerka noo yaalo oo aan ka dhigana waa ogeyn arrimahan oo kale inay imaanayaan markiina la yidhi doorashada qabta, xeeraraan ka samaysanay, xeerkii aanu ku dhaqmaynaa. Haddii Ilaah yidhaahdo dibaan u dhigaynaa doorashadan maanta, marka la qabanayana oo ugu dhaqsiyaha badanna waa idinla soo xiriireynaa.
Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.